Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 31-da bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn qirtay in madaxweynaha Soomaaliya kan Masar uu kala hadlay arinta webiga Nayl, iyo madaxtooyada Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay in madaxweynaha Soomaaliya uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar ee ku saabsan webigaasi Nayl. Xoog cusub oo laga helay xaaladda Fu'aad Shongole, ma nool yahay mise waxaa runa warka Itoobiya ay ku sheegatay inay dishay? Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatara marka loo eego dhanka ammaanka, iyo digniin culus oo uu ka soo saaray dagaalka Shabaab iyo Itoobiya. Iyo muxuu yahay qorshaha Mahad Salaad uu ka leeyahay in mushaarka loo kordhiyey shaqaalaha iyo ciidanka hay-adda NISA? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay raaligelin rasmiya waxay ka bixisay hadal ay dhibsatay dowladda Masar. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey warkii horey uga baxay isla madaxtooyadii ahaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar ee ku saabsanaa arrinta webiga Nayl. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ka mid tahay arrinta biyo-xireenka webiga Nayl ee Itoobiya oo Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku mowqif ka noqdeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac oo marka la fulinayo mashaariicda webiyada isaga gudba xuduudaha. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo hadalkaasi kadib shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya iyo Masar aysan ka wada hadlin khilaafka ka taagan qaybsiga biyaha webiga Niil. Waxaanuu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin hadalka kasoo yaray Cabdilfataax Al Siisi. Waxa uu sheegay in si qalada loo fahmay sharaxaadii uu ka bixiyey shirka jaraa'id ee madaxweyne Siisi. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen dhammaan khilaafyada ka jira gobolka, ayna isla garteen in si wadajir ah oo nabada lagu xaliyo arrimahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Masar ay cadaadis xoog la saartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadan in hadalka afhayeenka raaligelin laga bixiyo. Geesta kale, xog cusub ayaa laga helay xaaladda Fu'aad Shongole iyo waxa ka jira arrinta ay sheegtay Itoobiya. Warbaahinta qaar ayaa sheegaysa in weli uu nool yahay Fu'aad Maxamed Khaliif Fu'aad Shongole oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxda Shabaab, kaasoo dowladda Itoobiya ay shaacisay inay dishay. Fu'aad Shongole waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac fudud oo sababay in loo qaado magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo hadda lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Fu'aad Shongole ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool oo dhaca xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas ay kula dagaalameen ciidamada Liyu Bolis. Sidoo kale, Cabdicasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka howlgallada kooxda Shabaab oo ka mid ahaa xubnihii Itoobiya ay sheegtay inay ku dishay dagaalka ayaa soo hadlay, isagoo sheeganaya in guule ay ka gaareen dagaalka ciidamada Liyu Bolis ay kula galeen deegaanka Caato. Fu'aad Shongole ayaa ah madaxa abaabulka iyo dacaayadda maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale Shongole waxa uu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab oo dowladda Maraykanka madaxooda ay dul dhigtay malaayiin dollar. Madaxa sirdoonka Itoobiya Major General Tesfaye ayaa wakaalada wararka Itoobiya ee Ethiopia News Agency waxa uu sheegay inay dileen saddexdan hogaamiye ee kale ah Fu'aad Shongole, Abu Muscab iyo Cubayda Nuur Ciise oo la sheegay inuu yahay madaxa Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka ay kooxda ka wado xuduudda dowlad deegaanka iyo gobolka Bakool ee Soomaaliya. Toddobaadkii tegay Fu'aad Shongole warbaahintu waxa uu kula hadlay duleedka deegaanka Caato ee gobolka Bakool, waxaana xilligaasi uu u qudbeynayay dagaalyahano badan oo ka tirsan Shabaab, waxaana uu ku goodinayay inay isku diyaariyaan weeraro culus oo ka dhana ciidamada Itoobiya. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan dagaalka Shabaab iyo Itoobiya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatara marka loo eego dhanka ammaanka, isagoo si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Madaxweynaha Puntland oo sii hadlayay ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimadu aysan ku koobnayn mas-uulka hogaaminaya, balse ay tahay wax waaraya oo la wada leeyahay. Saciid Deni ayaa si gaar ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan isku xirin dantooda iyo danta guuda.
Waxaa intaa ku darayaa, dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Itoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan rajaynayaa, Soomaaliya marbaa dowladda ka burburtay 91-dii, amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambana Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casriga oo samaysmay 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo.
Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayuun idin leenahay. Markana, muxuu yahay qorshaha ka dambeeya mushaarka loo kordhiyey ciidanka iyo shaqaalaha NISA? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa kordhisay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ee hay-adda, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay hay-addaas oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hanaanka mushaar kordhinta ee hay-adda NISA waxaa la waafajiyey, sida qoraalka lagu sheegay, kala sarreynta darajada, tirada mushaaraadkii hore ee qof walba iyo cabirka aqoonta. Waxay tallaabadan imaanaysaa 2 bilood kadib markii Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sida wararku ay sheegayaan, 2dii bilood ee lasoo dhaafay hogaanka cusub ee hay-adda NISA waxa uu jaray lacag kumanaan kun oo dollar ah oo laga bixin jiray xisaabaadka hay-adda, taasoo la siin jiray dhinacyo siyaasadeed, saaxiibo iyo xubno madaxtooyadu ay kusoo wareejisay hay-adda. Lacagahaasi la jaray iyo kaab hay-adda ay samaysay ayaa la sheegay inuu sahlay mushaar kordhinta lagu dhawaaqay 2 maalin ka hor. Ciidanka hubaysan ee NISA iyo shaqaalaha rayidka labaduba way ka mushaar yaraayeen ciidanka iyo shaqaalaha hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Tan waxaa loo arkayay sababta Mahad Salaad uu u doortay dallacsiinta mushaarka. Mushaar kordhinta lagu dhawaaqay ee hay-adda NISA waxaa la aaminsan yahay inay sare u qaadi doonto heeganka howlaha cusub, hogaansanaanta iyo horumarinta shaqada hay-adda, oo howlwadeenadeedu ay ka qaadi doonaan firfircooni dardargelisa howlaha hay-adda NISA. Gaar ahaan xafiisyada ay hay-adda maamusho waxaa sanado badan ka jiray eeda la xiriiray laaluush iyo wax isdabamarin lagula kaco maxaabiista. Dhaqaale yaridu qayb ayay ka ahayd arrimahaasi. Isbedelka lagu sameeyey mushaaraadka hay-adda waxaa la aaminsan yahay in xal uu noqon karo tixanaha wax isdabamarinta. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.